Ceerigaabana waxaan leeyahay nabadda ilaashada, nabad baa naas la nuugale, ilaashada oo ku fara adayga, iyana mar labaad idinka fakana ku fara adayga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay nabadda kaana qaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Ceerigaabo ee muddada soo jiitamaysay oo maanta guushii la gaadhay, oonu jundi badan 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 loo ku lumay, loo geliyey inay nabaddii ka dhacdo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nabaddaa hawl adag ka galay sidii wadajirka iyo walaalnimada iyo wada ku noolaanshaha gobolka Sanaag. Nabad baa deeqda, ayay ku wada noolaan karaan walaaluhu. Aad baan u soo dhoweynayaa. Habeena dhowr habeen imika jundi waan ku maqanahay, madaxweynahana waan ku garab taagannahay arrintaa gobolka iyo nabadaynta iyo quruxdaa waanu ku garab taagannahay, waanu kula soconnaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambaliyo, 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 wax fiican baad qabatay. Guul iyo gobonnimo gobolka Sanaag, shacabkiisu iyo waxgaradkiisa iyo dhaqankiisuba ay gaadhaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa u dhabar adeegay muddo dheerna u soo jiitamayey, arrintaa fuliyeyna. Waxaan leeyahay madaxweyne, guushii waynu gaadhnay, waananu kugu faraxsanay, waananu kugu garab taaganay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Aad iyo aadna gobolka gobolkana waxaan leeyahay, Ceerigaabana waxaan leeyahay nabadda ilaashada, nabad baa naas la nuugale, ilaashada oo ku fara adayga, iyana mar labaad idinka fakana ku fara adayga. Guul iyo gobonnimo la gaadhay weeyaan, waana wax aadna waanu ugu faraxsanay, waanu soo dhoweynaynaa. Nabaddii soo jiitamaysoo maanta inoo hirgashay weeyaan, waana inoo guul dhammaantiin qaranka iyo guud ahaanba Somaliland waa u sharaf iyo guul. Waxay ku kala duwan yihiin dadku dadkii ma aha, qarniguna qarnigii ma aha, taariikhduna taariikhdii ma aha. Maantaa laga wanaagsan yahay oo waxaa ka shaqaynaya warbaahin madax bannaan baa joogta oo waxaad maanta tidhaahda berri soo saaraysa oo aanu 93-kii may jirin, laakiin maanta way jirtaa. Nin baa halku taagan yahay sharafta iyo karaamada hadduu qofku de isagu iska qaadayo, isagaa iska qaadaya. Waxba aalado badan baa soo kordhay oo maanta shaqeeya oo aan berigaa shaqaynin 93-kii. Taasiba waa faa'iido. Wixii la isku ogyahay waa la dhammaanayaa. Kii ka baxay isagaa ka baxay. Haye, waxaana rajaynayaa in guul fiican ay ku dhammaan doonto insha Allahu.